Hooyo ayaa isoo wacday, kadibna waxay igu tiray reer adeerkaa waxay ku guuleysteen gaari ama baabuur, anagana waa in aan ku guuleysanaa, wax walbo hanugu qaadatee. Anigana waxaan dhahay, hooyo, sidee ku dhacaysaa sidaas? Daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Ugu horeyn, haddaa nugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo dhihin, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walbo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa inay maalinteena maalin kheyr qabta ah nooga dhigo, allaahuma aamiin. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhahone marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Waa qiso dhab ah. Qisadaneetina waa qiso aada iyo aada qadiim u ah, laakiin aniga aada iyo aada ayay iisoo jiidatay. Waxaan jeclaystay in aan idinkana idiinsoo gudbiyo, waa laga yaabaa in ay idiinsoo jiidan doonto. Qisadan waxay ka dhacday dalka Suudaan. Dalka Suudaan markii hore waxaa jiri jiray xiliyada qadiimka ah dadka inay soo gataan joornaalada, kadibna guryahooda ay ku aqristaan. Marka waxaa dhacday, haweeneyda sheekada sheegaysay waxay tiray, waxaa dhacday in uu adeerkeena ku guuleysto barnaamij oo tartan ah, kadibna uu helo baabuur amaba gaari. Markaas kadib ayaa waxaa adeerkey xaaskiisa ayaa waxay wacday hooyadee, kadibna waxay ku tiray, heblaayo, anaga maanta waxaan ku guuleysanay baabuur. Sidee ugu guuleysateen, ayay tiri. Waxaan ugu guuleysanayay dhahday, joornaaladii imaan jireen ayaa waxaa ku qornaa jiray in aan su-aalo ka shaqeyno, kadibna su-aalihii ayaan ka jawaab jirnay, waan diri jirnay. Marka ugu dambeyntiina waxaan ku guuleysanay gaarigaas. Hooyaday ayaa aniga isoo wacday, waxay igu tiray, reer adeerka gaari ayay ku guuleysteen, anagana waa in aan ku guuleysanaa. Markaas ayay tiri, hooyo, sidee ugu guuleysan karnaa anaga gaari? Markaas ayay waxay ku tiri, adiga wax kaama quseeyo, waxa kaliya aad ii qabanaysid waxaa waaye markii aan hooshaas ii qabo ku dhaho in aad ii qabatid. Hooyadii maalin maalmaha ka mid ah meel iga fog ayay degneyd, ayay dhahday. Kadib way baxday, joornaalo ayay soo gaday, kadibna gabadheedii ayay u keentay, waxayna ku tiri, joornaaladan ka shaqeey, waa in aan baabuur ku guuleysanaa. Gabadhii way fahmi weysay su-aashii iyo wixii laga shaqeynayay. Kadib ayay waxay wacday barnaamijkii ama tartanka sameynayay. Markaas ayaa waxaa ka qabtay ninkii tartanka qabanayay oo meesha ugu weynaay. Kadibna wuxuu dhahay, gabadheyda, aniga ayaa ku caawinayo oo wixii aan ku dhaho sameey, maalin walbana isoo waco haddaad caawitaan u baahato. Laakiin hooyadii ma ogo. Kadib ayaa waxaa dhacday gabadhii mar walbo in ay ninkii wacdo, su-aasha markaas uu dhaho nambarkaas iyo nambarkaas meeshaas ku qor, joornaalkii ku qor. Sidii markaas loo waday, dhankii tartankii ayaa dhammaaday. Wuxuuna dhahay, waa in aad soo dirtaan. Markaas ayay tiri, aniga see usoo dirayaa, meel aan kasoo diray iyo waxba maba aqaani. Gabadha waxay dhahda aad wax uma aqooni jirin ama haweeneydaas. Markaaseeti ayaa wuxuu dhahay, laakiin qasab waaye inaad soo dirtid. Kadib ayay waxuu dhahay haddana, aniga ayaa ku caawinayo, aniga ayaa kaasoo doonayo. Ninkii ayaa kasoo doonay. Markuu kasoo doonay kadib waxaa dhacday joornaalkii inuu qaaday. Markuu qaaday kadibna maalmo kadibna naagtii ayuu soo wacay. Kadibna wuxuu dhahay, heblaayo, waad guuleysatay ee imaaw. Markaaseyt ayay waxay dhahday, aad ayay u faraxday. Kadibna hooyadeed ayay wacday, laakiin waxay ku guuleysatay ma ogo. Markaaseyt hooyadeed ayay wacday. Kadibna hooyadii ayay waxay ku dhahday, hooyo, waan guuleysanay. Hooyadii aada iyo aad ayay u faraxday. Kadibna ninkaas ayaa ii caabiyey, sirtii ayay u sheegtay. Kadibna hooyadii ninkii ayay waxay ugu talagashay in ay hadiyad u geyso. Kadib maxaa dhacayo? Meeshii ayay aadeen hooyadii oo faraxsan. Hooyadii ayaa waxay tiri, cid uma sheegi kartid, Ilaa aan hoosheena kasoo dhameysano, annaga oo gaariga wadano oo bansiinka aan ku shubanay kadib ayaa dadka ogeysiineynaa. Balse meeshaasi maxaa ka dhacay? Waxaa ka dhacay wax aada iyo aada naxtin u ah, laakiin dad badan ay cibri qaadasho u ahaan doonto, dadkii hore iyo dadka haddaba, insha Allah. Marka waxaa dhacday, gabadhii ayaa kor kortay. Hooyadii waxay dhahday, "Jaranjarta ma kori kari ee gabadheyda, orod adiga noo kor." Gabadhii markii kor ay kortay, ninkii oo caawin jiray ayaa la kulmay. Way isa salaameen. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Maasha Allah, hambalyo, waad guuleysatay." Markaas ayay tiri, "Haa, waxa aan inta u imaadaba waxa aan ku guuleystay inaan qaato waaye, ee gaariga furihiisa ina sii." Markaaseeti ayay wuxuu dhahay, "Waa guuleysateen, laakiin kuma guuleysanin baabuur amaba gaari. Maxaan ku guuleysanay?" ayay tiray gabadhii. Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Waxaad ku guuleysateen baako cabitaan oo markaaseeti dalka Suudaan laga jeclaay." Ayuu wuxuu dhahay, "Baako cabitaankaas ayaa ku guuleysateen, hal kartoon oo cabitaan ah ayaa ku guuleysateen." Gabadhii way naxday. Markay naxday ayaa waxay tiri, "Bismillaah, haye hooyadeeda aniga waaba arrintan waaba u adkeystaye, laakiin hooyaday sideen ugu sheegaa?" Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Hooyadaada aniga ayaa u sheegayo oo si tartiib ah ugu sheegayo hadduu Ilaahay idmo." Kadib hoos ayay usoo degeen. Kadib wuxuu dhahay, hooyadii ayaa soo istaagtay. Markaas ayay tiri, "Ninkan ninkiina caabiye miya? Waa mahadsan tahay, hadiyadaada ayaan ku siinayaa." Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Hadiye kaama baahniye, ee horta i dhageyso." Markaas ayay waxay dhahday, "Horta hadiyada iga gudoom." Markaas ayuu wuxuu dhahay, "Maya, imaqal horta, wax aan kuu sheegayo iga dhageyso." Markaas ayaa hooyadii istaagtay. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waxa aad ku guuleysatay ma ahan baabuur ee waxaa waaye kartoon cabitaan ah." Hooyadii way naxday. Kadibna waxa ay sameeyaan ayay waayeen, way iska soo tageen oo guriga ayay iska imaadeen hooyadii oo yaaban. Laakiin waxay tiri, "Waxaan ogaaday qadarta Allah, qofku wax ugu talagalan inuu siinayo, qofku wax ugu talagalin inuu siineynin. Ma ahan micnaheeda haddii aan aniga 1000 haysto oo heblaayo kaleetana 100,000 haysato in aan aniga heblaayadaas kaleeto hamigeeda aado. Wax walbo wixii Allah subxaana watacaala ku qoray ayaad helaysaa, laakiin adigana waan id aad dadaashaa." Kadib markii maalmo kasoo wareegatay, haddana ninkii ayaa soo wacay. Wuxuu dhahay, "Cabitaanka wuu macaan yahe, kartoon cabitaanaan intii nii yaalay, maa soo doonatiin?" Kadibna waxay dhahday, "Marabno, qofkaa rabtid sii." Sheekadeenii intaan ayaa kusoo gabagabeynaya. Haddaa ka heshay, like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullah.